Gadabursigu wuxuu tol u yahaan fahmi waayey. Gadabursigu nama waxaad u mudaharaadi kari weydeen Cabdilaahi? Dhallinyaroy, saaxiibkiin, walaalkiin, sharaftiinnii namaad u mudaharaadi kari weydeen? Namaad u soo dareeri kari weydeen? Na maxaa mudaharaad magaalada Boorama uga dhigi weydeen? Na maxaad intaad socotaan stationka isku wada geyn weydeen, ana la wada xidhay u odhan weydeen? Waay loogu dhiman waaye naageesiga? Na maxay qabtaan dumarka reer Boorame dhilooyinka? Ayagana cabaayada waxa loo xidhaa macawise ah, dhar macawiso cascas iyo kuwa akhtaraa loo xidhaa, ila waa wada dhilooyin iyaguna.
Iyo kaaba ku sheegay in adeer, iyo kaaba ku sheegay, waa wada dhilooyin, waa wada dhilooyin.
Waa dhilooyin.
Kuwa la qabo.
Dumarka Booramana wada dhilay noqotaa. Haa, wada dhilooyin bay noqdeen. Wax hagaagsani kuma jiro. Nayaana naina kana loo mudaharaado, naina kan magaalada ha gariirto. Dhallinyaroy, tiim wadhafow, saaxiibtinimadiinu ma beenba? Cabdilaahi muna inankiinni ahayn? Cabdilaahi muna walaalkii ahayn? War ma 10 qofa waxa la waayay qori qaata? War ma 10 qofa waxa la waayay laba bamba dhex dhiga guriga inanka ninka xuna garaca? War maxaad ugu aari laadihin? War maxaad carruurtooda u afduuban laadihin? Nin laaftuubtaa nin laaftuubtuu leeyahe. War maxaad ninkaas liista xataa qabiilkiisa u afduuban laadihin? Abtigii baa la helaya, oo adeerkii baa la helaya, oo awowgii baa la helaya, oo in adeerkii baa la helaya. Waryaa, maxaad 10 qof intaad u afduubataan kaxayn weydeen, inaad u tallaabin weydeen? Maalinka inankaa la soo daaya inaad u soo dayn weydeen? Waryaa, miyaydaan dhiig lahayn? Aawa tolnimadeenni? Ma beenba? War tolnimadii Cabdilaahi ma been bay noqota? Ma isagoo keliya daacadinii ahaa? Ma isagoo keliya idiin dhimanayey? Been baad soo sheekaysaan Gadabursiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer iniga nasab xun oo iniga jinsi xun oo idinka miskiinsan oo idinka cawlan oo iniga akhlaaq xuni ma jiro Gadabursiyo. Waayo tol ma ihin innagu. Tolnimadeennu waa afka, waa been. Anuu Gadabursaan ma ihid Gadabursi, beenaalaa taha, beenaalaa taha. Tolku waa ka isku dhintaa, tolku waa ka isku godgeli karaa. Isagu waa inoo dhintaa, naftiisiibuu huray, Ilaahay baa soo badbaadiyey. Hob, naftiisiibuu huray maalintuu intuu qoriga qaatay xeebta tegayey. Intaasoo dagaal buu ka qayb galay, Ilaahay unbaa badbaadiyey, laakiin naftiisa waa inoo huray. Naftiisa Saylac buu u huray. Maxaa maanta nafta loogu huri waay? Waay loogu huri waay. Qof ka hadlaya ma aragteen? Qof qolal usoo furaya Cabdillaahi ka hadlaya ma aragteen? Qof u damqanaya ma aragteen? Waa maya, looma damqado. Sawirkiisa intaad qaadda xabada isaad kusoo duubi kari laaday ninka Gadabursiyo. Walaaltinimadeen maxay tahay? Habeen walba waxaan idhahnaa 45-ka qof iyo 46 qof iyo 60-ka qof ee meel jooga Gadabursiyow, sawirkiisan soo qaata. Habeen iyo dharaa sawirkiisan soo qaato, ka hadla. Kama hadli kartaan, waayo naag walba waa doqon, waxay iskala weyntay inay sawir soo qaadato.
Adeer heegay 500 dollar baa ka ku haysa, see uga hadlaya?
Naag walba inay sawirka inay soo qaadatay diidanta. Waa cudur, waa cudur, cuqdad la isku qabaa sawirkiisa loo soo qaadan kari lahay.
500 dollar baa ka ku haysa.
Car waa naagta soo qato, ma soo qaadan karaa? Profilekooga intay soo dhigtaan ay soo qaataan ay heesa kusoo dulduubaan ama in adeer yidhahdaan lama karo. In walaaltinimo loo muujiyo lama karo, lama karo. Walaa in la karin oo bilaa in la karin. Habar Cafaantuna horta waaba reer liitaba, waaba kasii daran yihinba kuwa Makaahin. Makaahilku iyagu wayba ooyaanba, kuwana way ka daran yihiinba. Annaga oohintaabana loo abuuray, kuwana wayba ka daran yihiinba, waaba ka daran yihiinba. Haye, wallaahi oo bilaahi, habarta horta wax jiraba maaha, been waaye. Habartu waa isa saarsaar, been weeye, been. Walaalo maaha.
Waahay. Xildhibaankii markiiba laga xidhay haadha eegayso kii faahiya nafta ka baxsaday.
Maxaad waryaa usoo qaadan weydeen?
Faahiya say nafta uga baxsaneed yaantii ba arkaysa, ma xildhibaan Xasan baa la xidhay buu laa farurtu qaninay.
Waay waryaa aad usoo qaadan weydeen inanka?
Laakiin Waxaa dhacay eegiyey maalintii inankan la xidhay qolka Ciiltire ayuu joogay Cabdirasaaq Gorayo. Waan weydiinaa la fadhidaan u malay eegiyey.
Waan kula joogay.
Waad la fadhideen soo maa?
Kii naga dhacay.
Waa kii naga dhacay. Waa ninka yidhi inanka in adeerkaayo weliba reer Xaamuda oo tolkaaga kuu dhow, maxaa lagu xidhay inanka? See loo xidhaa? Weliba ciidamada madaniga inanka ni difaacaya. Tolkii baa xidhay, tolkii waa ayama yaa xidhay?
Tolkii bay xidhay odhanayaan, waa kaas.
Tolkii baa xidhay, haa. Ka waran.
Naadee maanta anaa laygu yidhi, ma beebad iga moodaysiin? Markii hore waxaana lagu yidhi 850 bixiya. Ma neef xoolaa? Ma neef xoolaa?
Cashuurtii baa gashay, ha, cashuurtii baa gashay.
Markii la yidhi hayeena, waxay yidhahdeen mataqaanaa, waanu u tagnayoo waan kasoo dhammayn kari weynayoo, maxaan idhahday, waxaana lagu yidhi waxaa haysta tolkii Garawaadhiilaa soo xidhaa la yidhi ninka.
Ninka Samaro.
Waa beene.
Wallaahi bilaa tallahi, Garawaadhiilaa xidhaa la yidhi. Ilaahay saas igaga sarreeya. Anu xataa maantada waxaan rabay haddaan 2000 la yidhaa xataa inay soo
Waan u sheer garaynaya isug.
2000 xataa haddii la yidhaa inay soo daynaan rabay.
Haddaba noo soo dhig gara waa dhiiradde haddaba.
Ka waran?
Waan u sheergaraynaa, suga noo iman.
U sheergareeya 2000 xataa haddii la inaan soo daynaan ballan qaado idhaahdo magaalada soo bixiya.
Xataa Cabdirasaaq Gorayaab ayaan u sheergaraynaa.
Ka bixiya ninkani geesi buu ahaa.
Waxaan u sheergaraynayaa waxaan u sheergaraynayaa
Haddaba garayo.
Habaar baa inagu dhacay. Ma kolba nin baanu iibsanaynaa oo la xidhi oo la iibin.
waxaan u sheer
In adeeray ka carisay, habaar baa nagu dhacay.
Ma gafayaal baa Boorama jooga?
Bismillaahi raxmaan.
Maamiyaan tol lahayn.
Soo jiida, soo jiida, garawaa dhiilaa laga garbaxee.
Bismillaah.
Tolnimadii baa walaal dhammaata, oo wanaaggii baa walaal dhammaaday, oo sharaftii baa dhammaatay, oo cisigii baa dhammaaday. Carruurtana naqan ee sida dilaalinta loo iibinayo, hooyadaa dawladdu iyo nacdashii aabbahaa dhashayba futada ka was ina dhilo. Hooyadiin iyo dawladda iyo tuugsigaa tuugsanaysiin iyo nasabadiinii qarmuunayd baa nacallaa toddoba jeer ku yaal. Yuhuud iyo yuhuudda wad wadataa, gaalaad wada tihiin, nacallaa nasabka aabbihiin ku yaal, kalaabi ee akhlaaqda daran leh. Xaggay haysatay dawladaha ka sheekaynaya? War maxaa la iskaga celin laayahay? Reerba ina yar ina yarar Faarax Yoonisa carruurtiina haysta, sinjiga aabbihiin iyo habar cafaanta tiinba wase gudaafada yahow. Sidaa waryaa ninka qabiil muuna isagu qabiil muuna ka dhalan.
Eegiya, habar cafaan maahay, waa midgihii reer Xaamudka kurtinka ahaa.
Muuna qabiil ka dhalan.
Kurti kurtinki Kurti Eegiye waxaad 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 ku eegi waxaad ku
Sidee waryaa ninka nin khayrkii u haystaa? Dawladu xaggay haysteen? Carruurtaasa nin bilaadan oo kale ha la haysto waryaa. Daqiiqa ha xidhnaado inta nin la xidho.
Eegi waxaad ku tuftaa Kurtinkii reer Xaamudka ahaa ee midgaha ahaa ku tuf.
Daqiiqo ha xidhnaado, ma xidhnaan karo. Waryaa. Waayo waryaa loo haystaa? Na hadday reexaan waxba qaban kari waa ina xaajiyada qaada, maxaa habar cafaanta kale u caawin weyde?
Kale awda maxaa hadday Xaamud qaban karo inta kale maxay u dhiidhihi waayeen?
Aaway nimankii Subeer?
Maxaa looga dhiidhihi waayey?
Aaway nimankii Subeer Samaro?
Hadduu hadli waaye ina habar cafanaadasho minayn. Waxay
Aaway nimankii Subeer Samaro walaa?
Haa.
Ilay maanta haddii aniga lay xidho oo garaca reer soo dayn waayo, garaca Jibriil baa ii imanaya.
Hadday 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 habar Habar cafaantan haddii hadli lahaayeen, Suldaan Dhawal oo reer Xaamuda ayaa la inankaana adeer u ah oo is hortaagaya, oo marna habar cafaantii shaarkoodii xidhan, marna reer Xaamudkii xidhan, marna dirtii xidhan, oo de odayga sidii uu tiitalla baday waa ki yidhi ina Suldaan Saleemaan tiitalla badan baa halkan maraya.
Warbeen baan kuu sheegaa.
Tiitalka odayga intaasoo tiital buu wataa. Odaygan wuxuu odhanayaa ii dhaafay inankaanaa u adeer u ah, ma garatay? Markaa Suldaan Dhawalow, ka soo daa inanka meesha. Suldaan Dhawal baa ku shaqale.
Kula dagaalamaya Maxamed kula dagaalamaya halyeyga.
Intee mayna keen ma Suldaan Dhawal baa u dhaafaysa intaasoo cisho baadilka ku xidhan in adeer? Maxaa khaldan?
De Suldaan Dhawal baa hortaagan, isagaa
Dee
Baadilnimo ku xidhan.
hortaagan.
buur madow dee ele buur madow turjumaan u yahay.
Suldaan Dhawal ma isaga quraata? Ma jirta wax ka hooseeya aqilays oo kuwii wixii islaaleekaa meeshooda fadhiyeen.
Turjumaankii buu iskaga dhaadhicinaya dee Cabdilaahi turjumaankii buu
Wixii ka hoos hooseeyey.
De waxaas Waxaa islaaleeg ma arkaysaa isku filanay marka loo baahan yahay
istusaya.
Suldaankii aawa Dhagaweyne oo suldaankii aawa Habar Yuusuf aawa salaadiintii kale.
Naadhagaweynu
Dhagaweyne weligii
Naadhagaweynu waa bagooni, kuma biiro.
Ma bus ma soo dhaafaan.
Naadhagaweynu kuma biiro, waxaan kuma dhex miiqo maalinta.
Ayaa kii aawa haye kii Faroole aaw kii kale aaw ragga kale maxay ugu dhiidhihi waayeen inankooga?
Waa kuwaa moogi Laakiin odayga anaga kaayagu bus ma soo dhaafo, hawshiisa halkaa ka badan. Reer meeshiibu ayuu aagiibu fadhinay aag buu.
Aabbahayo dhiigkarkaaga was waan hadlaynaa intaan hadlayna.
Tan waa dhille, tan waa dhille, waa dhille.
Aabbahayo tobanka goor ee soo qoraysa
Waa dhille iyadu waa dhille.
Hooyo macaantu waayo dhalada macaantu
Ma garanay 10 goor bay nagu soo gara dhiigkar iyo macaan bay noogu sheegaysaa.
Waa dhille weeye majnuunada Waa dhille aqaano malaa waa Isaaq, sidaa unbay u balanbashaa, sidaa unbay u balanbashaa.
Aabeosada qoraalka badan leh. Ish.
Laaya reer Xaamidow, haddaad kurtin tihiin noo sheega walaalaya. Haddaana kurti ahayna Faroole waa kii inankooga shalay u dhiidhiye soo daystay.
Oo eegiyo naag reer Xamuda meelaha kuma arkay.
Ina kale la soo daayo. Ya.
Dumar reer Xamuda meelaha socda ma arkay.
Naa waa daf, way wada fadhiyaan madwaalantaha waa wada joogaan, ma aqoon.
Xabad kaliya inanka boqorada
Somaliland u soo Somaliland u soo
Naa waa wada niikiyaan, waa joogaan, waa niikiyaan, waa dadka niikada waxaad soo dhan u reexay.
Waa tiim Niiko.
Ilaahay niiku ugu talagalay. Ilaahay markuu abuurayo qabiilada Gadabursiga, qayba nooc buu abuuray. Qaar basaas buu ka dhigay, qaar dabadhilifuu ka dhigay, qaar horgaluu ka dhigay, qaar baadiyuu ka dhigay, qaar looma ooyaan buu ka dhigay, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wayna kala qaybiyey, waa ina kala qaybiyey. Wala annaga horgalaha nagu daa walaal, iyo iimaan la'ida iyo wax laxada iyo tuugo iyo basaas iyo balaayo. Ilmo Yoonis u tuur, u tuur, laakiin ilmo ina Yoonisa lama xidhayo de. Mamaan idin sheegaa mise run? Lama xidho. Caawa horgalka Jibriil Yoonisa dadka xidhxidhaya, wallaahi inuu haddii la ii geeyo isoo xidhay oo bilaahi oo tallaahi inuu xidhay, dhaar baan idigu maraya. Sow sidaa uma aytamayo. Maalintuu ina Xasan Mataan gacanta igu dhigo, Ilaahay igu ogay, wuxuu igu odhan oo ku noqon orod soco. Maalin baa la ii geeyey ninkii hore, maxaa la odhan jiray? Xasan, Xasan maxaa la odhan jiray? Tuush, odaygii Tuush muxuu ahaa? Odaygii Tuush.
Xasan Tuush, Xasan Tuush.
Ilaahay baa iga sarreeya. Maalin baa la ii geeyey, inta laysoo qabtay Tuush.
Haye.
Waa la ii geeyey, wuxuu igu yidhi mataqaanaa?
Ha.
Orada carruurtaada korso, waxaa lai sheegay in carruur haysata, carruurtaada korso, waxaan dib ugu noqon.
Waaba nin gobe, waa gob, waaba gobe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahinana been kuu sheegay, iska tag buu yidhi adeer.
Haddana waan ogahay reer Dudubka. Reer Dudubka waa gob.
Waa tuug weeyi.
Waa gob.
Tuug weeyi in adeer.
Ilmo Yoonis carruurtooda lama xidhxidho. Naa nin Jibriila lama soo xidho, naa nin Aadana lama xidho, naa nin Caliya lama xidho. Naa may ka aabe fiican yihiin carruurta kale? Carruurta kale iyagaa dadkooga soo xidhxidha lagu yidhaa, way aaminaan, way aaminaan. Odayaasha Gadabuursi waxaan u sheegayaa, waa laydi khiyaamaa. Odayaasha reer Nuur ma soo xidhaan carruurtooda, laakiin idinka waxay idigu yidhaahdaan carruurtaa la soo xidho. Rumaad moodeen? Ma rumaad moodeen? Ma keenaan iyagu carruurtooda dee. Kuwa Jibriil Yoonis intay layndheer soo galaan bay idigu yidhaahdaan waa inaa carruurta la xidhaa, inankayga waa in lacag lagu qaataa, inamadayada waa inaan xidhxidhnaa. Mana soo xidhaan carruurtooda. Kan xunee Habar Cafaan waa daacad, daacadi ninkee disha daawo Gadabuursi dabaduu ka soo maraya. Inankaygii kaalaya xidha waxaanuu sameeyey. Haye, inankaygii kaalaya xidha waxaanuu sameeyey. Labada reer xadhigga ugu badan waa Maxamed Casiya Habar Carfaan. Way idin khaayimaan Makaayil Oromo sinjiga aabood iyo sagaal waalidkoodba wasooy. Oromada xune fadis laga keena ee wada bilaa sinjiga ee tolnimo aqoona bilaa nasabka ah, aboosooyinka wada reer baadiyaha ee daaragtiga baadiyaha looga soo ururiy, ee wada tuugta ah, ee wada qadhaabanaya, wada gaajadu toddobada oo u dishay, ee bilaa nasabka ah. Tolnimo male, wanaag male, sharaf male, cisi male. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa weeye tolkay. Tolkay waa maxaan cunaa, maxaan cabbaa. Kursi bay ku fadhiisani, iimaankay wadalaayi. Afarta cisho imika haddii halkaa Habar Cafaan loo dhiibi lahaa waa la nasan lahaa. Magaalada Boorama maafiya ma noqoteen. Magaalada Boorama magafe ma yimaadeen. Magaalada Boorama siday maanta u urayso umay urteen. Aabowsooyinka sodahaha ah, sodahaanu nahay, daasa ka dhaba iyo dhul ma lihindi. Bal waxa nagu dhacaya fiiriya. Sodaho aanu nahay, sodahada qarankaanu nahayo. Huna anagu sodahana huna mama hadli karnaba. Sodahaanu nahay, huna anagu mama hadli karnaba. Dee halkaynu
Adeer, iminka qoryaa la haystaa, jilib kastaba maanta qoryo ay haystaan Gadarbuusi. In adeer inankooga kalala xidho hadduuna soo saaranaynin te inaadeer waa la kala adkaaday iminka, si hore maa dhulku walaal.
Qabiil walba ilmihiisa wuu difaacdaa walaal.
Qoryaa la wada haystaa.
Qoryuhu waxay rabaan rag rida.
Ilmihiisa wuu Difaacdaa.
Rag riday rabaan qoryuhu, rag riday rabaan. Midda kale biilku guy maya haddii qoryo lala soo baxo biilkaa guy.
Oo soo kuwa jiidooda tegay riday.
Sidee walaal? Naya Ninka ugu dhowey waxa weeyaan Mawlid Daahir Alaale, Booramuu jooga.
Biilkaa guy dee.
Soo kii lahaa iskool baan furay, iskool baan furay intuu lahaa muu inanka ka hadla.
100 ninoo ilmaadeeradii intuu soo kaxaystay inuu inaadeerkii soo daayo waayey. Waa maya, daacad ma ahayn isaga laftigiisa.
Abso soo kii iskool iskool baan furayaa soo kii lahaa muu inankan u hadlaa.
Daacad ma ahayn hadduu laakiin naya Cishadii islaanta Muusafiinadashe muxuu yidhi?
Intuu maxkamadaynayo.
Lama hadli karu soo qoray naya. Ma beentayba?
Waa kaas.
Ma beentayba? Rag iyo rabbi bay leedahay carwa haddii lala hadla nama soo qoray.
Wuu yidhi, wuu yidhi,
Waa halkaa weeye, ninka waa reer Xaamud, waxba igama gelin miyaa sheekadiisu markaa?
Of course.
Cishadii cisho kaloo naya ina yaraa noqono, hoos noogu dhigo, hoos noogu dhigo cishadii.
Iyo dhiladan baa lagu qurxiyaa. Nacam, wasiir waay, wasiirkeedii nin baa wasaaraddii qaata lacagteeda iyagoo, laakiin wax yar baa loo tura sidii eyga oo because erayga uu isticmaalaya waa nin wax xog iskama odhan kara Liibaan Cadaala. Erayga jirkaad ka ganacsataan maxay ka tahay? Wasaarad kasta xataa xor maaha. Waa qof jirka naag ka ganacsatoo kale. Naag jirka ganacsataa hoteelka kusoo tumataa, way ka timaadaa hoteelka maladee. Waa saasoo kale ujeedada erayada uu isticmaalay. Nacam, qof caqli leh waa dareemi karaa, ma garatay? Qof caqli leh wuu dareemi karaa. Meesha waxaa yaala dad jirkooda ka ganacsado oo u dhila taga Hargeysa keliya, siyaasadoodu waa ka ganacsato.
Inanka inooga qaado Awdaley. Sawirka inanka inooga bedelo, waxaa soo dhigtaa odayaasha xun ee wada Cadaala caayay codkiisa aan shidne.
Weliba odayadii khamrigaa soo dhigaya eegii.
Dhammaan odayaashii oo dhan soo dhig.
In adeer, waxa dhacay Maanta
Naga yar nasteere.
Haye, haye.
inankaasi wuxuu ahaa intay casiirka ku cabayeen Hargeysa, ku wada sikhraamayeen, ay ku wada iskriiwanka ku cabayeen, ninkii halkaa duurka u galay ee waxaan ku leeyahay qabow iyo kulaylba u maray, ee dagaal kasta u galay oo cadaawo kasta ee New Police la dagaalamayay, ee ciidamada Jabuuti la dagaalamayay, ee waxaan ku cadow kasta la dagaalamayay buu ahaa, ma garatay? In may ahayn laga dhigo in abaalkiisa jeel loogu bedelo markuu iyagoo casiirka Boorama waxay ku cabaan maxay hoteelada ayay casiirka ku cabaan markay kasoo ganacsadaan siyaasadooda, waxay fadhiistaan Safaari Hotel. Raggii duurka kugu jiray buu ninkani kow ka ahaa. Raggii ku difaacayay Booramaan tagaynaa Ciise maalintuu lahaa, raggii kaa hor joogay buu ahaa. Maanta ma waxaad ugu gudeen dhilo, dhilo siyaasaday, siyaasad dhiloy. Maxaa horta muxuu yidhi wixii dhiyaa siyaasadda dhilada nawal magacda bixiya waa ka
Codka miyaa shidaa? Codkiisa miyaa kuu shidaa?
Waa iska dhilo siyaasadeedun dee, waa siyaasad dhilo, waa wax dhilo laga ganacsado un, waa sideedoo kale. Tusaale usoo qaatay, waana wallahi waana wax yaala, anuu daan dareemaya, waan iska ogahay inay ahayd maanta inuu ahaa ninkaasi qasri loo dhisay ahayd, ciidamada madaniga oo dhan in la caawo, ina maanta la qacan qabtay ahayd, weliba ninkaasi u horeeyo in bilada la siiyay ahayd. Ma ina maanta jeel iyagoo casiirkii bartii ku cabeeya jeel la geeyaa markii danahoogii lagu fushaday. Horta ninkan Suldaan Dhawal baa waa suldaan, waana rag u diray. Marka laga tago waxaa la yidhi xabaalbe xigtay doontay, soo maaha? Dhawal baa ka mas-uula, waa inamaduu diray, waa inamadii markuu dhiigayga qarinayu meydka dhij dhulka maydha lahaa ayuu tirtirayay, uu lahaa inoo dhaqo kaala idaro cashuurta noo qaybiya. Waa raggii uu nagu jahaynayay, naga jahaynayay weeye. Markuu dhiigayga jahaynayay rag uu diray weeye. Dhawalow, adaa kan diray, ilan maaha dee oday kale suldaano ma aha, bal waa noo kala dambeeyaane. Inankaas inaad soo daysay ahayd. Inankaas sida u xidhay, maxaa loo xidhay? Adaa lagu bahdilay, sharaftaadii baa la bahdilay, raggaa dirtaa la bahdilay, ciidamadaadii madanigaa la bahdilayaa. Maxaad ka dhigan tahay ad markaa? Maxaad ka dhignayd? Maxaad ka dhigan tahay markaa adigu? Waxaa lay free reerkii inankaasi ka soo jeeday, kollay ninba nima saarnee, inkastoo wada jecel lahay.
Free free reer Xaamuda, reer Xaamuda, free reer Xaamud.
Reer Xaamud free iyo weli Suldaan Dhawel, odaygiina jaheeyey, jihada noo diray maalintii annaga dhiigga Isaaqa inuu naga jeehiya doonayay inamadayada. Maanta raggii diray bay ahayd dee. Marka hore maxaad u dirtay? Ma igu sawir bay ahayd? Maxaad u diraysay markii hore? Maxaad u diraysay? Maanta cadowgaad iyaad maxay ahayd inankaas waxaad samayseen niyadda inankaas waxaad niyaddaad ka disheen. Maanta waxaad ahayd raggii in bilad la siiyay ahayd ninkan. Ina waxay ahayd uu meel walba mujaahid, rag mujaahid garaabo oo farsho kusoo mujaahid oo cajeer xamash soo cunaa mujaahid lagu dhahaa. Ninkani waa mujaahidka dhabtee nool maanta 2002 maxay ahayd 26-ka. Wallaahida mujaahid haddii lagu faani lahaa ninkan Cabdilaahi Raaji waaye. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo qolqol joogta, wiilka ha loo kaco, iyo dhalinyarta lamidka ah ha loo kaco. Wiilkaas yaana ku sixinaan meeshaas. Waxaan sheegayaa kuwa siyaasadda ka dhilayste, ka ganacsadee, jirkoo ka ganacsadana dee ii doorno nafniimahayoo kasaa nii bahdilaaya, because way og yihiin naag hotel kusoo ganacsataa ti hotelkuna waa Hargeysaa, ana guriga Morgan. Wallaahi daa waana nilii sheegay, adduunka waxba nilima reebin. Waa reerka keliya ee lagu tilmaamay inay dhilla hotel kusoo ganacsatay, kadibna tigidhkeeda soo qaadatay iyo walaala caqshilimadeedaan tihiin. Ka sheekee, maxaa nii hadhan ila dhihi lahaa? Maxaa nila dhihi lahaa nii hadhay? Ilaahay bay igu inaad isqarisaan bay ahayd. Meel walbaa laga tuuray, guruubaa la geeyey oonaan ku arkay hataa hadalkan. Waxaa la geeyey guruubadii qabiilka goonida ahaa baa la geeyey, waxaa la geeyey ilaa iyo adduun meel kastaa laga tuuray. Alla wallahi dadkeenu dhib badana. Waxaa lagu tilmaamay siyaasiyiinta reer Awdal dhilla hotel kasoo tumataa shilimadeeda lasoo siiyo.
Ma xaqiiqsateen in reerka Gadabuursi, dhallinyaradii Gadabuursi siday u dhan tahay qof u damqanaya auna jirin? Balada fiiri inaad hal dhallinyaro ah oo iyaga ka mid a qof u damqanaya maad aragta?
Kushid, kushid, walinoshid, walinoshid iyo cirgaaweynooyinkii ilkaha Gadabursiga galbeed car ilkaha weyn leh.
Kushid codka dhilooyinka codka ku kushid dhilooyinka qurunka Aabihiin yaa salaamta hadda fadhidiinba was xaaba yahay xaabadu wasta. War tolnimada hayna qabato. Saddexdan dhadhaare dhilladan la hadlaya. War tolnimada hayna qabato. War ninkani waa nin geesiya, nin la tuuri kara maaha. War bilee noqdaa, war bilee ninkaasi noqdaa madaxweynaha dalka gobolka Awdal, bilee ninkaasi noqdaa. War ninkaa bilee
Ayaa eegayaan baa lambarkiisa i siisay, soo ma ogid?
Haa, maalintan ku
Ayaantaas siisay, waan la hadlay de, eegi baa igu qoran lambarkiisa. Markaasaan la hadlay inaad asalaamu calaykum yidhi. Calaykum assalaam, geesigii baa tahay Cabdilaahi Raajo, wallaahi bilaahi saasaan kiri. Markaasuu yidhi haa inaadeer, garabkaagan kiri, telefonkeyga waa kaa, eegi bay kaa soo siisay, waan ku soo salaamiyay, malaa'igtaa kusoo siyaartay yidhi wallaahi. Markaa lambarkii eegi baaba igu qoran iminka. Markaan eego
Anu intuu meesha joogay, intuu meeshaa joogay, maalin walba raggu anu way kala soocan yihiin. Maalin la mudaharaaday ma xasuusataa Boorame?
Haa.
Afartii cisho.
Haa.
Afartii cisho laba nin baan aad u raadin jiray, Liibiya ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Booska.
iyo ka yar Haa.
Liibiya Booska ku daba jiray. Alla maxay noqdeen, alla maxay noqdeen, sidii waxaan anu dhalay. Booska muu nool yahay? Alla Booska halkuu maray, alla halkuu maray Liibiya.
Booska aad baan uga cabsoonay.
Labadaa inamood calool xanuun bay igu ride.
Beentaada.
Reerkii Gadabuursi labadaa nin baa igala cuslaaday maalintii afartaa cisho. Naag baa noo sakartaa, waxay tiri alla baaska waa la dilaa la yidhi, shahaada ka xidha.
Aniga labadaa nin baa maalintii aad iigu cuslaa.
Ilaahay raajuu Ninkanuuna ninkan
Xeebaha markii la tegayna ninkanaa iigu cuslaa. Maalin walba waan waraysan jiray. Maalinka Ilaahay keenaba Cabdilaahi ma haysaan meelaha maad ku haddaan maanta arki waayo berri waan waraysan jiray. Ninka geesiga laabtu qofka kaga qoran yahay.
Waytee iminkaa la soo xiniyeysiibayaa.
Ninka geesiga laabtu qofka kaga qoran yahay.
Sidii odaygii maxaa
Naaya, aabihiin qabiilku wasi qabiilkiin iyo nacdashiidin dhashayba ku taal.
Aabood wasooyinka dulliga.
Daafada yoon xune aan isku naxaynin, aan tolnimo aqoonin, niman yaryara xun baa loo jaajuusaya. Naa maxaa maanta gobolka Awdal dhex yaala?
Jiiduu joogay Wallaahi Toorabooruu joogay, Toorabooro meesha la leeyahay dhulkaasuu joogay ninkaasi. Haye, talkiibuu difaacayay. Aaway Maxaad Case? Waa kii difaacaya dhulkoogii. Maxay isku soo bixi waayeen inankooga?